Hal ruux oo bixi karaa ma jiro. Hadda waa jabhada jabhadayn, wax dowlad aha ma jirto. Mar hadduu dagaal dhaco, ninba waa wuxuu haysto. Haa, waa nin iyo xiniyihiisa anigula fuulaya. Isagaa hadda noo bilaabay, isaga ayaa hadda bilaabay xaaladdu. Haddaba waxaa meel kale ka tusayaa faar kale. Isaaquma laba jabhadood buu lahaa. Dheeg wuxuu u dagaalamayay ama u hadlayey idoor isku mid ma aha. Garxajisku haddii ay la shaqeeyaan maanta NATO, soo NATO dowlado midaysan maaha. NATO waxay qabatoo dhan wuxuu ku leeyahay hadda waa NATO hadday la shaqeeyaan.
Dee markii uu Russia ay
Macnaha neetay ku jiraan oo heshiis laleeyihin, soo ma? Ya wuxuuba ka soo bilaabi
2003gii soo raggii Ciraaq galay maha. Tony Blair bannaanku ka ahaa dagaalkii maantii. Sow raggii garoonka Al-Sadaam bamka dhigay maha. Haye. Ha.
Haye, bal sii wad.
Kii xigtay.
Hee.
Ha, dagaalkii xigayna.
Hee.
Markii Russia Ukraine weerartay, soo raggii looga dhigay maaha. Oo wixii daafacaysa xuduudda Afrika si ciida galoma.
Caddaynta ma idin siiyaa? Maxay tahay? Hadda Isaaq jabhad ma kala lahayn, kuwa ugu daciifsanna way ahaayeen oo madaxdoodii annaga aan wada laynay. Haddana wuxuu ku leeyahay kacaankii baan la hadlayaa oo afkar xajiis baan kula hadlaya. Waa beenta hadda inaad ir, waa beenta, wax ka jirana male, mana jirin. Musabixi iyo Subeer Awal cid ma jirin. Naag iyo naag tolka libta u ogolow qurunka ah ee midgaanka ah. Isaaq baa tahay. Wax gooni ah oo Garxajis la dhaho oo meel deganaa oo ciidan iyo agab ay gooni leeyihin maba kala, iyaguna kalama sheeganayaan, adna kama sheegi karti. Kelab iyo kelab ku dhalay. Sidaa darteed haddii idoor la daba eryayo Daarood, hadda waad gashay meeshan. Ama dheegkeen ama waa Garxajis dhe ama waa futadii awowgaadha, wuxuu yahay anigu waa ogahay. Dee halkan qof joogana uma sheegi doon. Sida caadiga ah midgaan midgaan dhalay inaad tahay kul carraa, waxaad doonaysaa inaad dheeg aad ka dhigtid madaxweyne meel joogay oo wuxuu sheeganaya wax Garxajis uu sheegtay. No, ma sheeganin. Nin kasta oo SLM ah oo meel wax ka soo tuuray ayuu matelay. Adduunyadana waxba adigu gooni umaad yeelan weligaa ayaa lahaa. Hadday cid wax sheeganayso, Habar Awashaa sheegani. Kuwan kale markay Siilaanyaha aan sheegani, dowlad tuuraad ka noqotay meesha, naag iyo naagu dhalay. Caawa dhanna waxaad wiilka Ogaadeen uga cararaysaad gabayada lookalka aad u diidan tahay, Isaaqaad ka dhaadhicinaysaa cadowgaan kaga dhiran taariikhdaa u qaybsanto. War aniga hadda mayg waan kula haystaa, soo ma? Ceelgaab baan ka xidhan karaa, Ceelgaab, Bahgeri, Sharmaarke, dabaa ololay irida cuflow damina maysaan. Waa wiil Ogaadeena ninka dhooqaysanaya jabane. Miyaad Maqrib Dubay yaad maqashay? Gabal Qarya miyaad maqashay weligaa yaalaha? Gabal Qarya nimankii la guga maxay maali? Gabal Qarya nimankii la guursan maayaan. Sow garaacdii xeebinu kayin maysan garanayn. Cayr iyo Saleebaan iyo balaayuun kale baan dukun daakun ka dhigi karaana wiil Ogaadeena. Xaggaan aadayaa Booran baan dukun daakun ka dhigayaa, naag iyo naagu dhalay. Xaggaan aadayaa badaha liilkoodaan garaacayaa niyo toddobada raasi baan garaacaya. Miyaad maqashay weligaa yaalaha Raasi Gamboon? Xaggaan aadaya oo Ramadaan weyn baan dhalfifaa ka dhigaya niyo ilaa iyo Bakool. Xaggaan aaday. Marka muhiimiyaddu ma aha dadka inaad ka dhaadhicisidoo tidhaahda af wax waa laga dhigi karaa. Annagu wax dhab aanu ka geysanaa welibane. Adigu waxaad isku dayaysaa adoon weligaa wax hargeys ka jabinin inaad Isaaqa uga dhigto sida horeba u tidhi dee miyaanaan cadceed iyo cadceed adoo Ingiriiska wixii sheeganaya miyaanaan caddaan. Waxaas waa been. Way kaa muuqan lahayd, gurigaagay ka muuqan lahayd, Faysal Cali Waraabay ka muuqan lahayd, Ciray ka muuqan lahayd, Firimiska ka muuqan lahayd. Wax ku bedeli lahayd, meel baad degi lahayd, hal tuulo ah oo meel degan oo sida waxa weeye Xarshin oo kale, sida Harta Sheekh oo kale, sida waxa weeyaan mataqaanaa Wajaalo oo kale, sida Habar Awasha magaalooyinkooda, Gabilay oo kale, magaalada cagaaran. Naagyo naagu dhalay, dad naftooda been ka gadaa tihiiniyo ma qadaysaan, ma qureecataan. Haddaad taariikh leedahay, taariikhduba waxaad moodaysaa geedku awowgaa wuxuu ahaan jiraad ahaanaysaa. Taariikhduna waxay soo kabaysaa jiritaanka adiga noloshaada, waxyaaba kuu gooniyo kuu calaamadsan. Afar dirgadood baa kaaga dhisan Daroor, afar dirgadoodna waxay kaaga dhisan yihiin Gaashaamo. Waxa weeyaan afar dirgadoodna waxaad ku leedahay Inamuga xaafadda Hargeysa, laba dirgadoodna waxaad ku leedahay Burco.
Carar ii sheeg magaalo laisla yaqaano Garxajisleey, qabiil qabiilada la siman baa tahay. Magaalo Xarshin ku aadda ii sheeg. No, mayba kaa bedeli harta sheekha magaalo ku aadda. No, Hargeysa yaray ii sheeg magaalo ku aadda oo waxa weeyaan mataqaanaa Habarawal ay leeyihiin oo kasoo baryaysa harooreyska. No. Wajaale magaalo ku aadda ii sheeg. No. Arabsiyo magaalo ku aadda ii sheeg. No. Gabiley ii sheeg magaalo ku aadda. No. Finish. Maxay tahay dhibaatadu? Waxay tahay dhibaatadu naftaa been ugu warrantaan gaal iyo gaal ku dhalay. Haddaba anigu waxaan hadda sidaa ku idhi faantaarinta iyo faataabakhaynta aad meeshan Isaaqii kale aad ku bahdilayso, Isaaqii kale baad meeshan faantaarayn, macnaha mayg dadban baad haystaa. Aniga hadal lama dusin karo. Markaad Aslam ka sheekeynaysa eed leedahay waxaan kula qaadanaya, ma inana kala aqoon maysa madaxdii Aslam? Naag yow naagu dhalay miyaad ku talisi? Dowlad tuur lama talin karta ku leeyahay. Markii Aslam banaanka intay iskugu timiday leeliyaha madaxweyne lasu tirsaday, nin walba raggii ka dhintay uu tirsaday, nin walba wuxuu qabtay uu tirsaday, ina bixiyo afka taagaynaade maxaan beelu sheegaynaa? Warkadaa Muuse Biixiyo maya, anigoo wax dili kara duca qaadan mahayo. Ma u hadli kara adigaa ogaa sidaa? Maya, meel lagu kala taybu ka odhan karaa.
Miyaanan cadaan
Alla maxaa baabaa. Haddaba annagu waxay tahay waa ognahay, ama Garxajis ku sheego ama waxaad rabtay yongabu kaa dhammaanin. Waxaad gashay hadda checkpoint ii xidhan, waxaan damcay inaad xaafadii timaado, ku soo dhici weyda faataabakee baad istiri. Markaan kuur guriga isku keenkeen carcaraafayay baa isla geeyeen naarta carcaraafa. Waad garanaysaa naarta carcaraafa dhurwaal nacda meesha wiilka halkabay kuma ilaa oo laan dheeraynaya carcaraafayay. Markaan ku dhi maya, waxaad ti dheeg. Haddaba dheeg haddaan gubayaa isagiiyo awowgiiba. Haye, dheeg haddaan gubayaa, dukun daakun haddaan ka dhigayaa. Gabaygana sida aan u tirin doono waan u tirsaa. Kelbii kale ku dhalay dheeg. Bal dhegeysta marka waxaa lagu yidhi, ba dheeg nool baa jira waa dheeg laga dhaansaday. Anoo in Cumar Jesa dhig ka dhaansanaya dhegeysta markaan Hargeysa joogay iyo waxaad sheegaysid been waxaa kusoo gebiyey dibadda hadda kaga soo gebiyey baa looga jawaabay. Haye, wuxuu yidhi: in dhaweyd baa deelaydii gabay kuma dadaalayn, waktigaa igu daadihinaya doonis ma lahayn. Anagoonka magaciisa sheego, waxaa weeyaan waa Yuusuf Dheere, baanduulihii weynaa weeyaan, generaalkii biladaha ugu sarreeya dowladda Soomaaliya kulaha, jabhadii Soomaaliga labadna hogaamiyey. In dhaweyd baa deele gabay aan aniga libta gabaygana waa Daarood, gabayna waa ogaadeen, laakiin waxaan kaa ballan qaaday oo keliya inuu abwaanka abwaaniinta inaan kugu garaaci dirin Dhulbahantaha ee dhinjariska ah kuma jeerteen ku Warsangeli midna. Laakiin mardaad bay saaq fuushan tahay, bal caawa idoor baan eegaynaaye, waan dowladaynay. Hadda ada halkaan ina geeyey, ha ka bixin qodobkan. Haddii kale niman eryanayaad ahaanaysa haddaad maantana haddaad haddana deelaydan iyo gabayadan adigu macnaha jabhadaynta iyo isku jabhadaynta ah ee dagaaladii dhacaya ha ka cararin. Car oo kaasi hal qof ma bixi karo, isku kay ogaada. Hadda unbay bahashu bilaabatay. In dhaweyd badeelaydii gabay kuma dadaalayn, waqtigaa igu daadihinayee doonis ma lahayn. Marse haddaan dawaarkow qabsada daalay ma aqaan, war aan daleeyo waa tii aad murtida iga dareenteen. Subxaan Allah. War bal waxa meeshaan ka dhacaya idinku eega. War bal waxa meeshaan ka dhacaya, ilmaadeerayaalow, idinku eega. Haa, macnaha ma jirto, laysuma aabayeelayo. Yaa ninkan laf buu toobin ku hayaa, laf oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laf buu toobin ku hayaa. 1 milyan oo gabay oo awowgii iyo isagaba lagu ciqaabay baan caawa ku cadaabayaa. Maxaa lagu yidhi marka? Waxaa lagu yidhi: dadkaad kicisay, war dadkaad kicisay dheegow, maxaa danow ku gaarsiiyey? Soo nama lahayn awowgii baa wax kiciyey. Dadkaad kicisay dheegow, maxaa danow ku gaarsiiyey? Dabkaad ololiseen sowma gubin degelkii reerkiinna? Duunye iyo waxaad maan lahayd sowma kala daadan? Iskuulladii dareerada Jijiga daabulka u geysay, daroogadii iyo khamridii ay cabbeen sowma dabargoynin? Dalka madaxdii kuu joogtay ee dibadda kuu saartay ee aan dareenkaba lahayn soo wax dumay maaha? Ee aan damiirkaba lahayn soo wax dumay maaha? Afartaa wax layskuma daree deelma ka higaad ma daleeyey. Maansada intaan diiradda u eegay, deg deg hadalku igama baxee daabac ma u yeelay. Ninkii doonayaba ha maqlee dibadda gaadhsiiye. Haddar xiista waataan wax badan daaya ku lahaaye, dood kalena waa reerkaydi dunida afeey. Door wuxuu damacsanaa soo diyaarsaday, kii dibadda joogiyo midkii dunya dhaqanay.
Dukaamiya dilaal iyo xamaal dumar wuxuu haysta. Dawar wuxuu ku soo helay intuu dunida maaxayay. Isticmaalku wuxuu soo diray dad iyo gaadiid, dad iyo dunyo. Wuxuu maal lahaa dollar iyo xoolo waxay doconayeen 10-ka sano soo diyaarsaday. Maxay noqdeen marka? Kuman dilan, kun daaduuntay iyo kun daroogaysa iyo kuman intay dabar go'een duraydu yeedhayso iyo kuman axmaar kuu dawara daafidii aadari iyo kuman xabsiga loo diron ciidanayn iyo kuman intay duur galeen raacda daba joogto. Intaas buu dadkoodii noqday daxarkii iyo duur. Hadday dibintii huurada lahayd deereeda hayaan, lafaha daadsan, daaraha burbura, dumarka ooyaya, hablihii dahabka laalaadin jiray dilalyada haysa waa kuwaa sidii adhi dibteeda dooxa yuurure. Darxumada iyo rafaadkay qabaan dacaska loo waay. Adigaa qaxuntiga u diradan ha kaa raac. Waataan wax badan daa kula diiday waanadii. Waa kaa dubbihii kaaga dhacay duudka feedhaha, duufka iyo elmada kaaga taal daamamka iyo laabta dacallada ka leef. Waataan wax badan daayo kulahaa. Degmo kibirtay abidkeedba waa inay dulowdaa. Reer caadabkii lagu rugaad idinla doonteen, deeqlihiinna ummad ah xumo ugu dadaasheen. Inaan sayidku kugu soo degdegin waxaa daliilkiisa. Intuu kuu dulqaataad ogtoo daalin baad tahay. Dulqafaar kuwii lala dhacaad duray wadaagtaan, dulqafaar kuwii lala dhacaad duray wadaagtaan. Diintii rasuulka iyo sharcigii baa lagaa daday. War diintii rasuulka iyo sharcigii baa lagaa daday. Wax badan baa dad iyo iibiseen dunye iyo maal. Afrikada raggii laga diray dibadda loo qaaday, idinkaa dilaal yahow ka gaday duulkii reer Yurub. Dembi kama xishootaana waa dalaq tidhaahdaani. Wax dhaxay dadaal iyo wanaag deeq laguu furay. Dekedaha wax badan baa irsaaq kaaga soo degay. Dadka dayrka yaaloo dhan baad ugu danroonay. Deeqii laxaasida alluhu waaba dumiyaay. Maahmaah duug ah haddaan dacal ka soo qaato, qalbigaa dabool laga gashaa duul hadduu lumi. Shimbir duulis badanow haddaad degi aqoon weydo, mar unbaad libaax labadii daan dalaq tidhaahdaa. Duul kuwa ka dhigan waa u egyahay dabacayuunkii. Soomaali oo rag iyo dumar gees isugu duuban, dowlad qarana reer baan ku dimintaa qalbigu diidi. Isticmaalku sidii doonayaa dabada haysaan. Haddii aad duqay leedihiin dawga garanaya,